Waxaan maanta halkan ku qaabilnay wakiilka hay-adda UNIDO Soomaaliya, Mr Jonathan, oo aan leenahay soo dhawow. Hay-addaasi waa hay-ad ka shaqaynaysa ama nagala shaqaynaysa ama wax nooga qabanaysa dhanka dhalinyarada iyo dadka suuqyada yaryarka ah inay ka macaashaan rabo. Waxay noo sameynayaan dhanka beeraha ayay noo sameynayaan warshado yaryar, xagga qudaarta, suuqyada, warshado yaryar oo iyaga laftirkoodu ka qayb qaadanaya in dalkan ay dhaqaalahooda ay kobciyaan. Waxaa kaloo ay nagala qayb qaadanaysa hay-adda UNIDO, siday noo sheegtay, inay dhalinyarada noogu sameeyaan dhaqan celin iyo isdhexgal iyo maaragtay inay dhankay ay kaga baaqsan lahaayeen ama tahriibta ama acmaasha kale oo dhinaca kale ay u shaqo tegi lahaayeen. Waa uga mahad celinaynaa. Horaan uga ballansanayn, biyo baxadii ayaana kala fogeysay, falilah alxamdu dib ay noogu soo laabteen. Maantana waxaa tii hore iyo mashaariicdii hore ka dheeraya ay noo ballan qaadeen inay dhibaatadii ay geysatay biyo baxadu oo ay u geysatay ganacsiga, oo ay u geysatay iskuullada, oo ay u geysatay maaragtay xagga caafimaadka, wadooyinka, beeraha, intaba inay wax nagala qabanayaan. Wixii ayagu ay awoodi karaanna ay wax nagala qabanayaan, wixii hay-adaha kale ee UN-ka ama caalamka ay naga gaarsii karaan ay naga gaarsiiyaan. Intaas noo ballan qaadeen Mr Jonathan. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Meeshan haddeer waxay u eg tahay meel la imaan karo, laakiin shalay maahana daraad waxay ahayd meel burbursan. Biyihii ayaa waxay dhibaateeyeen dhammaan magaaladan Beledweyne, hadday ahayd maamul iyo hadday ahayd xafiisyo, hadday ahayd iskuullo, hadday ahayd caafimaadka, hadday ahayd ganacsiga. Dhibaatadii caamka ahayd magaaladan ku habsatay ayaa maaragtay meeshani ka mid ahayd. Hadda waan jajafanay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa meel shalay maahana daraad baaba'san, maantana waa meel lagu shiri karo. Iyadan laftirkeeda haddee war dadka waxaa loo qabtaan dhehayne in xafiisyada maamulka iyo xafiisyada hay-adaha nabadgelyada wax laga qabto oo iyaga laftoodana laka saacidana, insha Allahu. Baaqaas waa dirsanaynaa. Si gaara waxaan leenahay Mr Jonathan, soo dhawow, kusoo dhawow magaalo markii hore nooleyd oo aad mashaariic horumarineed iyo warshado aad u ballan qaaday, laakiin inta aad maqneed baaba'day. Wixii aad ka qaban kartana waa lagu soo dhaweynaya. Soo.